Illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday al ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaaliya. Mowduucuna waa waraysi aan la leenahay mid ka mid ah aasaasayaasha isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaaliya, mudane aqoon-yahan Cabdulcasiis Takar oo Kenya jooga. Rajo waa sida SYL oo kale oo danta guud baa kow ah oo ka horreysa midda gaarka ah. Waxaana isbahaysigu leeyahay higsi cad oo aan isbedbedelin. Isbahaysiga Rajo wuxuu ku xoogan yahay oo shaqo fiican ka hayaa waddanka gudihiisa. Xubnahoodu waxay gaarayaan waa 30,200 oo qof dhiman oo Soomaali ah. Waxaana la aasaasay sanadkii 2015-kii. Ma laha madax, mana laha xafiisyo. Waxaase jira guddi talada ka fusho iyo waddaniyiin fikirkaas la saftay oo si iskaa wax u qabsa ah ku shaqeeya, fuliyana fikirka guddigaas ka yimaada. Rajo markay aragtay xaaladda ba'an ee ka jirta siyaasadda dalka, ayay go'aan ku gaareen in xubnaha isbahaysigu ka qayb qaataan una tartamaan doorashooyinka ka dhici doona dalka. Waa sanadka 2020-kii weeye, si loo samata bixiyo loona caymiyo wixii ka haray ummadda Soomaaliyeed. Qofkii faahfaahin raba wuxuu fiirin karaa shabakadooda internetka rajo.so. Soo dhowow, Cabdilcasiis.
Cabdiwaxid, waa salaaman tahay waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduun ka joogaan. Dowladda guna kama qaadanno, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala gadisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aanu kuu garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Walaalayaal, shargareeya oo isgaarsiiya. Waxaan idiin haynaa habeen kasta aqoon-yahanadii ugu caansanaa dalka. Cabdulcasiis, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid tahay aasaasayaashii isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaaliya. Muxuu yahay isbahaysigu? Maxayse mabaadi'diinna, maqaasidiinna iyo hadafka goluhu higsanayo? Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Isbahaysiga Rajo waa isbahaysi ay ku midaysan yihiin Soomaali ay dhab ka tahay in waddanka la badbaadiyo. Waxaa la aasaasay sanadka 2015-ka, 15-kii bishii November. Hadafka ugu weynna waxa weeye in la badbaadiyo waddanka, maxaa yeelay xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku sugan tahay maantay xaalad sii socon karta maaha. Waxay u baahan tahay in loo guntado oo si dhab ah oo aan dan gaara aysan aan laga eegeyn hawsha loo galo. Isbahaysigu waa sidii SYL oo dhab ah. Tallaabo kastoo aan qaadayna waxaan ka faa'iidaysanay SYL sidii ay halganka u gashay, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay oo higsigeedna ka mid ah inay Soomaaliya aysan xor ahayn waqtiga xaadirka ah. Marka hawsheennu sidaasay u bilaabatay sanadka 2015-ka, ilaa iyo haddana waa socotaa oo waddanka gudihiisa, gobollada waddanka oo idil waa joognaa. Alxamdulilah, wax alla waxaan qorshaysanayna ilaa iyo hadda waa hirgaleen. Hadafka aan leenahay waxa weeye in Soomaaliya ay mar labaad lugaheeda ku istaagto oo ay shacabka Soomaaliyeed ay siday ahaan jireen ay waddankooda u tashan karaan oo ay maamulan karaan oo ay wadi karaan howlihii waddanka. Soomaaliya waxay xor ahayd muddo ku dhowaad 30 sano ah. Waana aragteen sida loola dhaqmaayo maantay. Waxaa laga soo qaaday Haiti iyo Koonfurta Suudaan oo kale, waddan aan hore u jirin oo aan dowlad ahayn oo kale. Marka waxaan aaminsannahay weli inuu xoogi jiro, waxaan aaminsannahay weli aqoon-yahanadii inay jiraan, waxaan aaminsannahay marxalad adag inaan ku jiro oo laga bixi karo. Marka in Soomaalida midnimadeeda la soo celiyo oo loo guntado waddanka, anagu hadafkeena waa intaa. Asaasayaasha isbahaysiga Rajo Waxba hadafa oo gaara kama laha, anagu dan gaara kama lihin oo aan ku raadinayno ama magac ama maal ama mansab. Qofkii waxaa raadinaya waa fududahay la tahay dariiqooyinka loo maro maanta Soomaaliya waa la wada yaqaan. Annagu hadafkeena taa maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan ka tagno nidaam iyo system. Waxaan rabnaa inaan ka tagno sidii SYL oo kale, wax ummaddan ay xasuusan doonto oo ay noogu ducayn doonto, insha Allah.
Waa tahay, xisbi kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya oo wuxu tartamaya ilaa waa hore sidaa u hadlaysaan bay u hadlaan. Marka sideed uga dhaadhicinaysaan dadweynaha Soomaaliyeed inaad tihiin dad ka duwan? Haddii kale waxay leeyihiin laqad wucidnaa naxnu wa abnaa'una min wa aabaa'una min qabl. Marka see uga dhaadhicinaysaa inaad ka duwan tihiin?
Waa runta, Cabdiwaaxid. Horta annaga marka ugu horeysa Rajo markaan aasaasnay, hadafkeenu maba ahaynba inaan tartan siyaasadeed aan gallo, laakiin duruufo gaaraa jira nagu qasbaay. Maxaa yeelay, si kastoo loo wado baraarujin, haddii aan la qaban go'aan qaadashada waddanka, haddaan gacanta lagu dhigin go'aan qaadashada waddanku, umuruhu waa sii adkaanayaan oo waa sii dhib badnaanayaan. Marka waa ku qasbannahay, maha wax annaga hadafkeenu ahaa marka horeba in tartan isbahaysiga Rajo oo political aan ka qayb galno. Su-aashaadu waxay ahayd, maxaa aad uga duwan tihiin? Qof walba sidaa u hadasheen oo kale waa u hadli kara. Waa runta, qof walba wuxuu rabuu sheegi karaa, laakiin waxaa dadka kala saari karaa waxa afka qalaad lagu yaqaano track recordka, qofku wuxuu soo maray iyo dadka ku jira isbahaysiga Rajo waxay ahaan jireen, iyo qofka kale oo sheeganayo inuu rabo inuu wax qabto wuxuu soo maray. Aduu sida keliya lagu kala saari karo ummaddu ma aha qofku wuxuu sheeganayo, waxa weeye taariikhda qofka iyo taariikhda ururka, iyo ururku ama isbahaysigu ama xisbigu in uu hal mowqif oo cad uu leeyahay, uu ku dhegan yahay, iyo inuu maalinba meeshii ay dhadhamintu jirto uu u kaco. Waxyaabahaasa lagu kala saari karaa. Dadku iyagaa loo baahan yahay inay dib ugu noqdaan waxaas oo qof walba iyo anigu waxaan aaminsannahay in maalintii Rajo la aasaasay ilaa iyo hadda aan ku taaganahay higsiga lixda qodoba oo aan leenahay, wax isbedelana ma jiraan.
Waa tahay, sidaad og tahay, waxaad tiri waxaad isu eg tihiin oo meelo badan uga eg tihiin SYL. Marka bal tusaale ka bixi meelaha iskaga eg tihiin iyo waxyaalaha idinka dhexeeya.
Waxyaabaha naga dhexeeya waxa weeye, SYL dadkii aasaasay oo 13-ka ahaa wax hadafahoo gaar ah oo ay ka lahaayeen ma jirin oo dhaafsiisan in ay rabeen inay Soomaaliya xorowdo. Dadkaasi intaan hadda xasuusannahay, markay Soomaaliya xornimada qaadatay dheeftii ma aragba, kama aysan qaybgelin maamuladii jiray intooda badan aan filayaa, ama waxay noqdeen dad iskood u shaqaysta, laakiin risaaladii waa guteen. SYL markii la aasaasay oo hore, sida ay Rajo ku shaqayso kale ku shaqayn jireen, oo ah inaysan madax lahayn, inaysan xafiis lahayn, in dadka ka tirsan SYL ay ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso. SYL halgankeedu wuxuu ka ahaa dhab oo ma ahayn wax maalinba meel u kacaya. Waxay tala saarteen Ilaahay iyo shacabka, waana guulaysteen. Marka anagu tabtii oo kale aan ku taagannahay. Haddaa eegto nidaamka abaabulka loo sameeyo, 29,800 oo qof in lagu gaaro muddo adigu 2 sano iyo xooga ah, arrin sahla maaha. Dadkaasi dad lacag la siiyo maaha, dad kuraas iyo manaasib loo ballan qaaday maaha, dadaan naqaan intooda badan maaha, laakiin waa dad fikirka aaminsan oo ay wadaniyadu ay dhab ka tahay oo ka xun waxa Soomaaliya ka dhacaya. Marka SYL wax badan oo aan ka baranaa jirta, adkaysiga, abaabushaha, sida Soomaalinimada ay ula weyneyd, sida ay ugu ay awoodooda inay u saareen iyo ku talagalkoodu uu ahaa in shacabkan uu waddankiisa uu u tashan karo. Anigu taasoo mid aan aaminsannahay aan kala mid ka nahay SYL.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif.
Waxaa isku soo dabariday oo farsamaynaya Alustaad Muxiyadiin Diirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa marti noo ah mid ka mid ah aasaasayaashii isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Takar. Marka la wadaaga, sheergareeya walaalihiina kale, waa arrin aad u muhiim ah, waa samata bixintii qaranka. Cabdicasiis, waa adiga le hadda SYL ka hadlaya, marka manala wadaagi kartaa dad aqoon-yahano ah oo gobollo kala duwan iyo qabiilo kala duwan ka soo jeeda oo Soomaalidu taqaan ood leedahay dadkaasaa naga mid ah, si isu ekaanshihii SYL iyo xisbigiinu ay isugu ekaadaan? Mise waxaad leedahay arrintu waa xubnihiinu waa qarinaysaan, ma rabtaa inaad sheegtaan?
Maya, saa maaha, wax la qarinaya ma jiraan. Inta badan xubno badan oo waxaa jira wadaniyiin oo la yaqaan. Hadda waxay la tahay inaad joogto London, qof walba oo wadani ah oo SYL aaminsan iyo fikirkeedii waa yaqaana Cabdulqaadir Boolay. Dr. Cabdulqaadir Boolay waa Rajo. Cabdulqaadir Boolayna waa messageka uu wada waa la ogyahay. Waxaa hadda ka mid ah mathalan rag badan oo waxaa jira wadaniyiina, Saciid Sona nin la yiraahdo, waxaa jira kuwa jooga Soomaaliya. Marka waa badan yihiin. Anisaan kuu sheegay 29,800. Haddii aad i weydiiso maanta tiradaan aqaano 50 ma gaarayso oo aan shakhsiyan u aqaan, laakiin inta kale hawshay wadaan, higsigaasay ku taagan yihiin, fariimaha guddiga sare ee Rajo ka timaaday fuliyaan. Marka waa badan yihiin. Waxaana ka garan kartaa haddii tiradu inay dad badan yihiin howlaha waddanka gudihiisa laga wado. Ma jiro Soomaaliya, saan aaminsanahay, xisbi keliya oo gobollada, inta badan gobollada maaha kulli, jooga oo ka shaqayn kara oo wax fulin kara ama haweysan kara inuu doorashooyinka ka dhici doona duwan ay ka wada qaybgeli karaan. Taa waxay ku tusaysaa inay xubno joogaan shaqaynayo facaal ah gobollada dalka.
Waa tahay. Marba haddaa xustay Cabdulqaadir Boolay, waaba dadkii ugu horreeyey SYL ku jiraa. Wuxuu la soo shaqeeyey Aadan Cadde, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq, Allah u naxariisto, raggaas akhyaartaa wuu la sheekeeyey. Maalin dhoweyd baan aragnay markuu ka hadlay dhimashadii Cabdirasaaq, Allah u naxariisto, oo ka hadlayo taariikhda ka hadlaya. Marka mar haddaa asaga xustay, qof kaleba looma baahna in lagu sii weydiiyo. Hadda saa sheegtay, tiradiinu dadka xubnaha ka ah waxay gaarayaan 30,000, 200 baa ka dhiman sida aad sheegteen. Waxaad tidhaahdeen madax ma lihidin, xafiise ma lihidin. Marka dad intaa tiro la eg waxaa la wadi la'yahay, dad yaroo tobanaana ama 20 Soomaaliya meel isugu timid. Marka dad 30 ku gaaraya oon madax iyo mijo iyo xafiis iyo lahayn, see wax u kala wadaysaan?
Su-aashaas marar badan oo hore waana la weydiiyey. Runtiina waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay u arkaan inay adag tahay. Maaha saa umuurtu. Horta saan kuu sheegay, fikirka waxaa jirta meel uu ka yimaado oo guddi ah. Dadkaasina dabcan diiwaan gashan waan naqaanaa, magaalo walba iyo degmo walba dadka jooga, magacyadooda, telefoonadooda, toos xiriir waa ula samayn karaa, si guudna fariin waa loogu diri karaa. Marka kolley waxyaabaha fariimaha waxay kala socdaan meelo gaara, xiriir iyaga dhexdooda intii isku meel joogta u dhayana kulamo ay yeeshaan. Marka ma adka xilligan adduunka technologyga uu marayo in dadka lasoo shiriyo oo hal beera laiskugu keeno oo loo khudbeeyo waktigeedii maaha. Masalada annaga aan uga cararayno aan u samaynona hadda wax kale maaha, maadaama iskaa wax u qabso lagu shaqaynayo waana laga yaaba waqti waqtiyada ka mid ah inay imaan doonto. Waxaa imaanaya qarash iyo in lacag la ururiyo. Masaladaasna way masalada aan hadda aanan diyaar u ahayn, maxaa yeelay diyaar garow kale u baahan tahay in lacag dadka laga qaado, membership la sameeyo. Sidan hawshu waa ku socon kartaa. Waa tijaabinay, mar ma aha, laba maaha, wax dhibana kalama kulmin inaan dadku aysan xafiis lahayn ama goob loogu tago oo la yaqaan aysan jirin. Xiriirka waa lala sameeyaa, iyaguna dhexdooda waa ka xiriiraan.
Waa tahay. Hadda waxaad sheegteen xaaladaha lagu jira markaa aragteen inaa u tartamaysaan sida doorashadoo kale soo socota 2020-ka, waa haddii la gaaro Say u sheegeen ay lahaayeen hal qof iyo hal cod. Marka dadku soo inama odhanayo dee adinku xisbi siyaasi aad tihiin, waxba sidaan hore u sheegnay dadkii hore kama duwanidin. Marka waxaad akhrinaysaan waxba kama jiraan haddaad hadba tartamaysaan.
Isbahaysiga Rajo qorshaha ah in loo tartamo doorashooyinka ay ugu horeyso tan ka dhici doonta Koonfur Galbeed oo ay ku xigto tan Puntland, qorshe ma ahayn hore u degsanaa, laakiin waxaa nagu qasbaya duruufta. Duruufta nagu qasbaysaa waxay tahay waddanku wuxuu kusii socdaa meel khatara. Haddii go'aan qaadashada ugu sarreysa aan la gaarinna, waa adkaanaysaa inay fariintu si fiican u gudubto. Marka awal qorshaheennu wuxuu ahaa markii ay tiradeenna 50,000 ay gaarto inaan wax la yidhahdo convention aan samayno, aan dadku isugu yeero oo markaas guddiyo kale la doorto oo sida xisbiga laisu diyaariyo. Laakiin duruuftaa ku xakunta annaga, duruuftaa hadda nagu qasbaysa inaan arrintaas aan ka qayb qaadanno. Ma ahayn hore waxu qorshaysnaa. Haddii la sugana haddee kolley waa garanaysaayo, waxay noqonaysaa haddana in 4 sano oo kale lagu jiro ha dhiman ha noolaanta Soomaaliya hadda maanta ay ku jirto. Marka in hawshaas laga qayb qaato oo waddanka la badbaadiyo waxay nagu noqoto waajib.
Waa tahay. Marka sidee yeelaysaan? Marka ma xisbiga Rajo baa Puntland ka tartamaya dowlad goboleedkii sida Koonfur Galbeed oo kale? Xisbiyada hadda ka jira ee Xamaryon ayagu kuwaas waa kuwo guud oo ay marka see arrimahaas u kala xalinaysaan? Mise isdiiwaan geliseen, ama dowlad goboleed ha ahaato ama kan hadda magaalo madaxda federaalka iyo xisbiyadaas guud midkay rabta ha ahaatee?
Ha, isdiiwaangelintii waa ay socotaa Xamar iyo Puntland labadaba. Kolley waa og tahay oo doorasho hal qof iyo hal cod ah lagama rajo qabo inay ka dhacdo gobollada iyo dowladda dhexe midnaba. Waxay u badan tahay in dib loogu laaban doono qorshihii hore oo ahaa doorashooyinkaas xildhibaanada iyo odayaal dhaqameedku soo xuli doonaan, ama 51 ha ahaatee ama dib ha loogu noqdo 130kii odayaal dhaqameed. Si kastoo ay ahaataba, diyaargarowgeedaan samayn doono, waana ku kalsoonnahay 100%, insha Allah ku kalsoonnahay inaan guulaysanayno, maxaa yeele waxaan ognahay inaan xaq ku taagannahay.
Marka hadda daawadayaashan hadda idin daawanaya iyo kuwa imaan doona, sidee ugu qalqaalin lahaydeen inay xisbigiinna ka soo mid noqdaan oo idinku soo biiraan?
Qof alla qofkii aaminsan higsiga lixda ah ee ku yaalla website-keena www.rajo.so, qof alla qofkii aaminsan lixdaas qodob waa ka mid Rajo. Qof alla qofkii arrintaas u arkay inay muhiim u tahay, waxaa jira page uu qofkaas uu galayo oo uu isdiiwaan gelinayo oo magaciisa iyo meesha uu joogo iyo shaqadiisa iyo wuxuu Rajo kusoo kordhin karo iyo sida lagula soo xiriiri karo uu ku qoraayo. Dadkaasoo idilna waxay ku ururayaan database aan hayno oo aan ognahay in inta joogta magaalo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba waddankeenna ah. Markaa kadibna fariimaha wuxuu u helaya qofkaasayta si toosa. Wax alla wixii function ah oo ay Rajo leedahayna waa uu ka qayb qaadan doonaa ama way ka qayb qaadan doontaa. Marka waa un qofku waa inuu aaminsan yahay higsiga Rajo. Haddii higsigaas lixdaas qodob aad aaminsan tahay, waxaa tahay Rajo, waxaa ka mid tahay Rajo. Waa intaa keliya.
Waa tahay. Conventionki waxaa tiri waa inii suurtoobi waaye, laakiin haddii aad haysataan Cabdulqaadir Boolaay oo kale, dadku waagi hore xoolaha meelaha aarankii ay mari waayaan waxaa la marin jiray yani halaha waaweyn iyo awrka hayinka iyo marka maxaad meel walba u keeni weydeen oo u dhihi weydeen London iyo ka hadal oo xisbiga isbahaysiga u doodo? Maxaad u samayn weydeen dacaayad? Inaad samayseen baa laga yaaba, kolley anigu ma arag, laakiin ma jirtaa marka dacaayad noocaas oo weyn ood samayseen oo culus?
Waa jirtaa, oo hadda annagu munaasabad walba oo bisha 15-ka May, maalintii SYL, Rajo waa hay-adda keliya ama iska isbahaysiga keliya ama xisbiga keliya oo awoodi kara in 10 meelood ama 12 goobood ay mar keliya ay ka wada dhigaan Munaasabadaas Cabdulqaadir Boolay wuxuu joogaa London, waa uu ka qayb qaataa, magaca Rajo ku qabtaa. Munaasabado kale oo aan ku qabanay Canada waa uu ka qayb qaatay. Marka fariimahaasna waa baxaan, si joogtay u baxaan. Marka waa jirtaa functionadaas waa qabanaa.
Waa tahay. Hadda guddigan doorashooyinka madaxa bannaan oo qaranka oo kale, iyagu iyo dastuurkii waxaa ku qoran qoondayn raggii dumarkii oo kale ah. Marka idinku marka dumarkii iyo arrintoodii iyagaa la qabtaan mise waaba kasii fiicantihiin oo waa kasii qurux badantihiin?
Isbahaysiga Rajo waxa waa rag iyo dumarba waa ka tirsan yihiin, waxay ka mid yihiin acdaada, waxay ka mid yihiin madaxda, waxayna ka mid yihiin asaasayaasha intaba. Kolleyna doorashooyinkaas aan ka qayb geli doono waa ka qayb qaadan doonaan. Intay doonto hala ekaatee hadba xajmiga ay uga qayb qaadanayaan. Marka waxaan aaminsanahay anagu dumarku in ay yihiin in ka badan 50% shacabkeenna, weliba lagu yaqaano hufnaan iyo karti iyo amaanad. Marka si gaara baan anagu aan arrintaas aan u xoojinaynaa, waana aana ka warsugno ilaa waxaan ballan qaadnay in 1da Luulyo aan sheegi doono magaca qofka ku tartami doona magaca Rajo ee Puntland. Saas la egna waxaan sheegi doonaa Koonfur Galbeed magaca qofka ku tartami doona. Marka aan ka warsugno, waxaa dhici karta inayba gabdho ka mid noqdaan.
Waa tahay. Hadda dad badan baa arka isbahaysiyo madax soo noqday oo si magaca ururdiimeeda isugu xiran, sida la yidhaahdo qoladan oo kale la yidhaahdo Damu Jadiid oo kale, oo runtii kawa fiicnaadayba qabiilkood, dad isku xiran oo xoog badan oo qabiilooyinka qabiilo badan matala. Marka arrintaas dhiirigelin ma idin siisay haddii adinka si fiican oo soomaalinimo ah iyo muslimnimo ah aad dadka u dhex dhigtaan?
Su-aasha igu soo celi, Cabdulwaaxid.
Waxaa jira isbahaysiyo diin laga orinayo sida Damu Jadiid oo kale, oo xoog badan oo dad isku xiranna, dhaqaalana haysta, xukunna soo maray, laakiin qabiilba ka socda oo aad isugu xirmay. Marka waxaa la arkay awoodday leeyihiin. Marka haddii marka taas yacni kooxda keliya ah aad ka dhigteen adinku aad tirahdeen muslin ahaan iyo Soomaali ahaan bay u matalaysaa arrinta, marka dadkaasi rajo ma idin gelisay in dadka la isu keeni karo mabda iyadoon dhaqaale iyo la isticmaalin?
Dadku waa laisu keeni karaa, dadku waxay isugu imaan karaan fikir. Tusaalena waxaa ah hadda Rajo say ay hawsha ku bilaabatay iyo inta aan marayno. Dadkaas hadda Rajo ka tirsan isku qabiil maaha, isku gobol ma joogaan, xataa waxaa laga yaabaa afkaaraha qaarkood in lagu kala duwan yahay, laakiin waxay ka siman yihiin inay aaminsan yihiin lixdaas qodob oo higsiga Rajo ah. Marka dadku waa laisu keeni karaa. Ummadda Soomaaliyeed waa fikir waa ay wada qaadan karaan, hadda saa sheegtay oo kale, ama ha ahaado mid fikir diini ah ama ha ahaado fikir qowmi ah oo wadani ah. Marka waa jirta, waa laisu keeni karaa ummadda, waana tijaabina anagu markii aan hawshaan aan galaynay oon bilaabaynay, waxayna ahayd inay adag tahay in hawshaas oo kale la qabto, laakiin waa loo kacay, waa la tijaabiyey, waana aragnay in la samayn karo.
Marka hadda Nairobi waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalidu ugu badan yihiin markii laga reebo Xamar iyo xataa gobollo dhan bay Nairobi ka dad badan tahay. Iska badaa, waxaad dhici karta dowlad goboleed dhan dadka Soomaalida joogta inay Nairobiba kuwa jooga, London oo kalea ka mid a. Marka xoog ma geliseen marka magaaladaas saas u leh, macnaha muhiimadda idinku leh oo dadkii oo dhan joogaan oo ganacsatadii iyo culamaa udiin wax walba joogaan, ayada marka intaa xoogga saarteen xafiisyo badan iyo adduun, maxaa ayada xaggee wax idiin marayaan marka?
Aad iyo aad, saa sheegta wey, Nairobi waxay noqotay xarun qof alla qofkii danaynaya Soomaaliya umuuraheeda uu ka soo dhowaado. Isbahaysiga Rajo shirarka ugu badan oo waddanka dibaddiisa lagu qabto waxaan ku qabanay Nairobi. Waxaa jiray laba shir oo isku xigtay oo ahaa wadaniyiinta xorta ah, shirar aan u qabanay. Waxaa jiray mar aan inta Soomaalida oo hay-adaha ka shaqeeya aan shir u qabanno, aan isugu yeeray, waxay ahayd Nairobi oo ah xaruntooda. Marka rag iyo dumar badan oo Fikirka Rajo aaminsan ayaa jooga guddiyada ardada dhigta jaamacaadka waddankan Kenya. Si xoog leh ayay Rajo fikirkeeda u baahiyaan oo shaaciyaan. Marka waa saas sheegta wey, waa run weeye. Nairobi waa xarun muhiima, Soomaali badanna waa joogaan, waxaana ku leenahay taageerayaal aad u badan.
Waxaa lagu kaftami jiray habraa la isku dhaafay haddaan habreertay keenin. Dadka qaar waxay leeyihiin AMISOM baan ku xidhanoo Afrikaan bay wataan ciidamo ah, qaar Maraykan baan wadanaa bay leeyihiin, qaar Orob baan wadanaa bay leeyihiin, qaar odayaasha Khaliijka lacagtoodaa la wataa. Idinka yaa usha u haysaan, yaa wadataan? Keli ma shaqayn kartaan sida laga fahmayo. Marka dad shisheeye ah oo idiin qarsoon ood wadataan ma jiraa?
Maya, qolo noo qarsoon oo shisheeye ah ma jiraan. Safaarad joogta Nairobi oo aan la shaqayno ma jirto. Annaga waxaan ku kalsoonnahay Ilaahay, waxaan ku kalsoonnahay shacabkeenna, waxaan ku kalsoonnahay nafteenna. Dadka aad sheegtay oo u shaqeeya qolooyinkaas kala duwanna cimrigoodu waa gaaban yahay. Cimrigoodu wuxuu ku siman yahay keliya inta ciddaas ay u shaqaynayaan ay ka maarmayaan oo kale. Hawsha markii lagu hawsha loo dirsaday markii ay fuliyaan, inta badan waa la tuuraa. Hawshaan si fiican ayaan ula soconnaa. Waxaan joognaa Nairobi, waa aragnaa, xogtoodaan haynaa, jawaasiistaan la soconnaa meelaha jooga. Marka kama mid noqon karno waxaas. Sida runta ana ismaba raacdaba in qof uu fikirka SYL aaminsan yahay haddana uu yahay collaborator ama informer ama jaajuus waddan shisheeye, ama Carab ha noqoto ama shisheeye ha noqdo ama AMISOM ha noqoto ama waddan Afrikaana. Maya, annaga waxaan aaminsannahay in shacabkeenna ay isku filan yihiin oo ay wax walba qabsan karaan. Waxaan kaloo aaminsannahay in masaladan dadku qaarkii ay iska dhaadhiciyeen oo ah in shisheeyuhu wax ka dhigi karo, inaysan arrintaasu arrin jirta ahayn. Waxaas iyo dowladahaas sheeganaya beesha caalamka iyagu ay hormuudba u yihiin musuq maasuq ay dhibaatada waddanka ka taagan. Colaad cidna uma hayno, ama waddan jaara ama dowlad ama hay'ad, laakiin qof alla qofkii aan waddankeenna aan rabin inuu kheyr ka dhaco waxaan u aragnaa inuu yahay nacab. Dadka noocaas oo kalena waa badan yihiin, xaruntoodana waa meesha aan joogno, waana la soconnaa, isku howlna ma nihin, ismana soo geli karno. Asaasana dadka Raja madaxda u ah dad ma aha ama la laaluushi karo ama la handadi karo ama loo cagajuglayn karo. Maxaa systemka ay ku shaqeeyaan waxaan ognahay iyagu ay cabsi ku jirto, waxay bi'iyeen iyo waxay dhimeen waa og. Marka waa lais ogyahay, anagu isku howl ma nihin dadka.
Waa tahay. Hadda ku dowladihii baanu ku hadalnay, ma jiraan marka hay'adahan kale NGO-ga iyo qolyo kalood ku xirantihiin? Ilaan cidna yacni shabaag la'aan ma jirteen. Marka ma jirtaa marka hay'adahan NGO iyo aad isku xirantihiin oo ka duwan dowladahaas?
Maya, ma jiraan, wax ma jiraan. Anagu wax hawshaan ku shaqeyno waxa weeye in markii guddiga ay fariimo ka soo baxaan oo ay tagto fulinteeda, hadday noqoto abaabul ama shir, intii goobtaas joogtay inay intay isxilqaamaan ay arrintaa fuliyaan. Marka masalad lacag loo urursadaba ma taal. Lacagtu waxaa loo urursan karaa markii la rabo in arrimo kale la fuliyo. Marka anagu hawsha aan fulinayno waxaa ku filan dadka. Waa jiraan marar qaarkood ay isku dayeen in ay hay'ado ay xiriir nala soo sameeyaan oo ay dabcan ay damcaan in arrimahaasi ay iska dhigaan in ay rabaan inay ka qayb qaataan. Mathalan, waxaa jirta waxaan qabanay abaalmarino aan siino Soomaalida wax ku oolka ah ee ku sugan waqooyi bari, gobolladaas la yidhaahdo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo Xamar. Hay'ado nala soo xiriiraa jira oo damcay inay ay hawshoodii ay nala soo galaan oo ahayd proposal soo qortaan, waxay siin waxaas waa naqaanaa, waxay ku dambayn doonaan waa naqaanaa, qofku wax ku siiyo inaadan wax ka diidi karin waa naqaanaa. Marka umana baahnin.
Okay, waana maqashaa soo maahan? Xoogaa waad moodaa inuu systemka adka. Waana maqashaa soo maaha, Cabdicasiis?
Si fiican, si fiican.
Okay, marka Shabakadiinna internetka ah waxaanu ku aragnay dhalinyaro isboorti iyo waxyaalahaas iyo dad baddii jooga iyo marka maxaa dadka maxaa qabataan, maxay marka sawiradaas yihiin meesha idinku jiraan?
Isbahaysiga Rajo, kelmadda eeg laftirkeedu waa rajo. Yani anagu siyaasad keliya maa hawshan, anagu waxa weeye inaan dhalinyarada gaar ahaan aan waddanka barro oo aan uga sheekayno taariikhda ay Soomaaliya soo martay iyo waddanka siduu ahaan jiray. Baan hawsheena anagu inaan intaas xumaanta raadino, waxa fiican oo la qabtay in lasoo bandhigo, maxaa yeelay haddaana taas la samayn dadka rajadooda ma soo noqonayso. Marka malaha sawirada qaarkood aad aragtay wax kale maaha, waxa weeye in dadka la tuso in wax walba oo waddanka ka jira aysan ahayn wax xun, ay jiraan wax fiican, inay jiraan dad shaqaynayo, waddankeena uu leeyahay meelo qurxoon oo la tegi karo, inay jiraan dad shaqaynayo, abaabul sameeyo, iskuulaad furay. Waxay ka mid tahay arrinta rajo soo celinta. Gaar ahaan anaga dhalinyarada waxaan saaraa xoog, maxaa yeelay waxaan ognahay in dadka keliya oo dhibaatadu ku dhacday ay iyagu yihiin ummadda dadka badbaadin karan waddanka ay yihiin. Marka malaha sawiradaasa aragtay oo ka sheekeynaya adiga guulaha iyo waddanka iyo khayraadka uu leeyahay iyo arday ama qof ama wiil badda jooga oo kubad cayaarayo oo kale. Waa iska rajo soo celinta arrinta.
Waa tahay, dadweynaha qaar ba waxay ku weydiinayaan sifee madax tilmaamaha madaxweynaha aad sheegaysa mustaqbalka. Marka adigana qodobaa hadda idiin qoran oo ka akhriya meesha, marka iswaafaji marka tilmaamaha iyo madaxweynuhu sheeg bay ku leeyihiin aad rabtid in uu Soomaaliya samata bixiyo.
Madaxweyne ama mas'uulka ugu sarreeya waddanka waxaa noqon karaa marka ugu horeysa qof duco raadinayo oo aan dollar raadinayn, qof duco raadisa oo aan dollar raadis ahayn, qof ay ku dhan tahay sifaadkii qiyaadada oo xilkasa, qof go'aan qaadasho leh, qof ay ka go'an tahay oo aaminsan in uu wax qabto ama ay wax qabato, qof lagu yaqaano wanaag. Maxaa yeelay suuragal maaha qofka inuu marba uu si uu noqdo oo macnaha uu wuxuu doono intuu sameeyey haddana uu mufti noqdo oo uu wuxuu doono sheego. Waxaa loo baahan yahay qofka in ay raxmad ku jirto iyo naxariis iyo danqasho iyo dareen uu u danqanayo shacabka. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu yahay qof Soomaaliya waxay soo martay iyo taariikhdeeda iyo awoodday lahaan jirtay og, qof sifaad badan oo xilkasnimo ay ku dheehan tahay. Midda ugu muhiimsana qof dan gaara aan lahayn oo u heelan oo raba inuu danta guud ka shaqeeyo. Qofka noocaas oo kale keliya mas'uul noqon kara. Maha qof kasta oo jaakad xirtay ama koofiyad bara oo madaxa saartay inuu mas'uul noqdo. Umuurtu saa maaha. Qof aan taariikhda Soomaaliya hayn maaha, umuurtu saa maaha. Waxa weeye qofku waa inuu sifaad badan leeyahay. Dadkuna waa inay inta badanna waxaa roon inay dadku iyagu ay u soo bandhigaan oo yidhaahdaan adaan kugu naqaanaa sidqi, adaan kugu naqaanaa amaanad, adaan kugu naqaanaa wanaag, marka raadso. Laakiin hadda tan Soomaaliya ka dhacda waxa weeye qofku isagaaba markii hore sii abaabulaya, isagaaba markii hore lacag sii raadsanaya. Sababtuu lacagtuu sii raadsanayana wax kale ma aha, wuxuu aaminsan yahay in uu rabo inuu meheradaas furaheeda gato oo uu la wareego, lacag siisto. Qofkan hadduu meheradda furaheeda uu gato, hadda waa la og yahay meheradaas wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto muddada 3da sano oo 4ta sano uu joogo. Dadka noocaas oo kale inay soo dhowaadaan maaha, shacabkuna inay yeelaan maaha qofka noocaas oo kale ah inuu mas'uul u noqdo. Wuxuu doonaa ha sheegto, qofka hadalkuu sheegayo wax macno oo ku fadhiya ma qofka taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu soo qabtaa ka muhiimsan hadalka uu sheegayo qofka.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday al ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur oo Canada jooga. Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan gudboon yihiin. Dowladda guno kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalka gooriya ayaan waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: Aan ku garowne gaar hayow geyiga ilaali. Waxaanu joognaa gebagabadii barnaamijka, waktigii baa xoogaa dib nooga dhacay. Su-aalihii u dambeeyaanu joognaa. Isgaarsiiya, nagu soo xirma aqoon-yahanadii iyo dadkii ugu fiicnaa Soomaaliya aan idiin haynaa oo habeenba midkeennaa. Marka mudane Cabdicasiis Takar, maadaama hadda dhowr sano ka hartay waktigii doorashada, dowladdan hadda jirta iyo madaxda hadda tala ma siisaan mise waxaad goosateen inaad iska sugtaan oo waktigiina aad sugtaan?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Nacam, waan siinaa. Inay qaateen iyo in kale ma naqaan, laakiin annaga kolley doorka nasaaraa waxay ahayd in waxyaabaha qaarkood waan ognahay inay halis tahay aan u sheegno. Tusaale haddaan ku siiyo, shirkii ugu dambeeyey oo London ka dhacay, isbahaysiga Rajo waxay u direen warqad, waxaan u diray warqad madaxda ugu sarreysa waddanka. Waxaan u sheegnay shirarkii hore sababta keentay inay Soomaaliya ay fashil kala kulanto oo aan wax faa'iidaha laga helin. Waxaan u sheegnay siyaabaha ugu habboon oo shirkaas loogu diyaargaroobi karo dowlad ahaan. Waxaan u sheegnay iyagoo wata madaxdooda inay haddana ay raadsadaan aqoon-yahan Soomaali ah oo kala duwan, maxaa yeelay shirku ma ahayn keliya shir umuur humanitarian ee kulley shirkadaha jooga meesha rabay inay dowladda la xiriiraan. Marka waxaan u sheegnay inaysan sidii waagi hore aysan dhicin oo madaxda dowlad goboleedku aysan qolo walbaba ay gooni intay u tagaan, ay jirto common agenda. Arrintaas aad iyo aad baan uga hadalay social mediaha Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliya waa gelinay, dowladdana waa la socodsiinay, waraaqaan u diray. Nasiib darro ma dhicin. Sidii dowladihii ka horreeyey oo kalaa dhacday in la tago, in sidii habqanka ahayd loo tago, in muddo la joogo, in ballanqaad la sameeyo, inaan waxba la fulin, in magaca Soomaaliya lagu dawarsado, hadhowna wixii magacaas lagu helay ciddii ku dawarsatay Soomaaliya magaceeda ay qaadato. Marka waxaa ka taagan Soomaaliya nasiib darro aad u weyn, laakiin annaga kolley doorkeena waa gudanay. Arrintaasna ma aha hadal, waa documented oo waa haynaa waraaqihii iyo qoraalladii aan u diray madaxda ugu sarreysa waddanka. Ma aysan qaadan, mas-uuliyaddan iyagaa qaadaya arrintaa iyo wixii ka dhacay meesha.
Waa tahay, dadweynaha qaar baa ku soo celinaya oo leh madaxna ma lihin. Hadda su-aashaan ku weydiinayo hore, awaamirna waa soo fushaa. Marka waxaan u malaynayaa hadda dad badan baa idinku soo qamaamaya maadaama urur weyn aad tihiin, madaxna aydan lahayn. Marka waxaa maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa dad badan oo madax raadisa. Marka Cabdilcasiis, waxaa ku soo xirtaa, waa goor dambe aadna kuu tahay, yacni talooyinka dadka siin lahayd iyo sidaad dadka ugu qalqaalin lahayd inay isbahaysigiina ku soo biiraan, noogu soo xir.
Waxa weeye horta anigu waxaan rabaa inaan la hadlo oon munaasabadan aan ka faa'iidaysto Soomaalida wax ku oolka ah oo inta badan qurbaha joogta. Dad badan oo Soomaaliya wax ku oola waddanka gudihiisa jooga waa jiraan. Dadkaasi waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Soomaaliya waxyaabaha ugu daran oo maanta ka taagan waxa weeye musuq maasuq baahay oo shaacay oo xubin walba oo dowladda ah gaaray, waana la socotaa showgiinaan hadda aan ka fiirsanayay. Waxaan filayaa dhowr habeen ka hor ninkaas waddaniga, anigu shakhsiyan waa aqaana, Cabdirasaaq Fartaag, oo ka hadlaya arrimaha musuq maasuqa ah. Arrintaas dadka qurbaha jooga waxaa loo baahan yahay inaadan fududaysan. Sababta Soomaaliya dib u dhaca weyn uga taagan yahay, sababta Soomaaliya ay dowladdu u dhaqaaqi leedahay, sababta Soomaaliya hantideeda laisugu dilaayo, sababta Soomaaliya ay ugu jirto 27 sano oo ha dhiman ha noolaan, waxaa asaas u ah musuq maasuqa. Inta badanna musuq maasuqaas waxaa horboodaya oo hor socda Soomaali qurba jooga oo ka timid wadamadaasayto Yurub iyo America iyo wadamada kale. Marka anu midda keliya aan u sheegayo waxa weeye, dadkiina qurbaha jooga waxaa saaran mas-uuliyad gaara. Mas-uuliyaddeedan saaran waxa weeye inaadan marnaba aadan la safan dadka noocaas oo kale ah oo waddankiina iyo dadkiina soo bi'iyey oo mar kale raba inay wixii ay soo qaateen oo xaaraanta ku soo qaateen ay qurbaha la yimaadaan. Dadkaasi waxaa waajibka idin saaran ah inaad Aad ka qayb qaadataan. Rajona arrintaas waa ku mashquulsan tahay, adigu maadin weydiin su-aasha, laakiin waxyaabaha ugu weyn oo rajo ku jirto waxa weeye in guddiyo la sameeyo, in garyaqaanadii Soomaaliya Soomaalida ahayd loo ururiyo, in dacwooyin laga soo gudbiyo, in waraaqaha aqoonsiga oo sitaan ay ku gabanayaan laga qaado. Qorshahaasna waa uu bilowday, laakiin waxaan u sheegaynaa shacabka in arrintaasu markii ay bilaabato ay dadkaasi ay mar kale qabiil iyo waxa la midka ay ku gaban doonaan. Marka yaan loo nixin. Dadkaasi waxay geysteen ficil aad u foolxun, waxa ay si toosa u dhibaateeyeen dad maata ah oo masaakiin ah oo aan codkooda la maqlayn. Waxaan idin saaran waajib diini ah, waxaa idin saaran waajib wadani ah inaad nala safataan. Maxaa yeele haddii dadka noocaas oo kale ah oo waddanka laga qabto, kuwa soo diraayo shisheeyaha oo nacabka oo iska soo hormarinaya, iyagu waxaa ku adkaanaysa inay barnaamijyada ay leeyihiin iyo ajendayaasha ay leeyihiin waddanka inay ka fuliyaan, inay u hagaagi weysa suuragala. Marka khadka ugu horeysa oo lagu difaaci karo waddanka waxa weeye in horta marka ugu horeysa kuwaasayto jawaasiista ah waddanka laga qabto. Kuwaasna saan idiin sheegay waxay ka imaanayaan qurbaha. Dadka loo baahan yahay arrintaas inay fahmaan oo ay u guntadaan oo ay ka qayb qaataan oo ay iyagu isxilqaamaan si iskax u qabso, ama rajo ka qayb gal ama rajo ka mid ahow ama ha ka mid ahaan, laakiin waajib ku saaran weeye. Taas waa midda ugu horeysa oon idiin sheegay. Midda labaad, Soomaalida wax ku oolka ah oo aqoon-yahanka ah, rag iyo dumar, waxaa saaran in ay ka kacaan hurdada oo iska dhaafaan go'a hoostiisa ay ka hadlayaan iyo calaacalkan 27-ka sano socday, oo ay waddanka yimaadaan oo doorashooyinkan dhici doona gobollada iyo dowladda dhexe ay ka qayb qaataan oo ay xildhibaano raadsadaan. Maxaa yeelay haddii nisbada dadka fiican oo ku jira golayaashaasi ay bataan, hadday bataan, wax badan oo waddankani lagu samaynayo shacabka waa dhammaan doona. Marka horta labadaas arrimood dadka qurbaha joogaan kula talinaya. Dadka waddanka gudihiisa jooga iyadu waxaan leeyahay dhibaatadoo dhan idinka idinku dhacday, waxaana jira hab aad samayn kartaan oo aad dhibkaas idin haysta aad iskaga qaadi kartaan. Waxa weeye inaad samaysaan kacdoon nabadeed. Waa taqaanaa Cabdulwaaxid, waxaa jira wax la dhaho non violent civil disobedient ama non violent civil resistance. Ummad aan taa aqoon oo markay dhibaato ku dhacdo aan ka dhiidhiyin, hadda dhibka lagama qaadayo. Maxaa yeele qofka xumaanta yaqaana waa xun tahay kaagama tegaayo, waa kusii xididaysanaya, waana waxa Soomaaliya ka taagan. Marka kuwa waddanka gudihiisa joogana waxaa saaran mas-uuliyad in ay kacdoon nabadeed sameeyaan mar alla markay arkaan wax dhibaato ku ah waddanka. Anigu kuma baaqayno in kacdoon dagaal ah oo qoryo la qaato oo ama waddanka nabadgelyada yarta oo ka jirta la biyo, laakiin waxaa jira kacdoon nabadeed oo looga hortegi karo dadka wax bi'inaya. Markay arkaan in dadka qurbaha joogana ay soo jeedaan, kuwa waddanka gudihiisa joogana ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan waddankooda oo si nabada ku difaacaan, wax badan oo dhibaato oo lagu sameynaya waa joogsan lahay. Marka labadaas arrimood waa naga waano, waana muhiim in la sameeyo.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a aas-aasayaasha isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaalida, aqoon-yahan Cabdulcasiis Takar. Waana barnaamijkii Gaarhaye Show oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo daberiday oo farsamaynaya alustaad Muxiyadiin Diirye Nuur oo Canada jooga, Waddani lagu naynaaso. Gaarhaye, saan marar badan sheegnay, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu kuu garownee Gaar hayow geyiga ilaali. Wax kale oo noo harsan aan ahayn inaan martideenna Cabdulcasiis Takar iyo adinka daawadayaasha idiin mahadcelinno ilaa habeen dambe barnaamij kale oo kan oo kale ah inta la gaarayo. Caawa waxaan ka raaligelinaynaa khadka internetka xoogaa naga xumaaday, laakiin caawa waa loo samray. Waraysigeenna waa haysanaa, Facebooka hadda la gelinaya. Facebook wuxuu ku fiican yahay halkaasuu haynayaa, waa isagoo iska live aba, marka dhib male. Marka Cabdicasiisna waxaan ku leenahay adinkaba jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.